بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharkeenii taxanaha ahaa ee maadada biologiga. Haddaba hordhaca ku saabsan cellka waynu soo aragnay, balse maanta waxaynu arkaynaa: kow, waa maxay cell? Labo, oo cinwaanka casharkeena maanta aan uga magac darnay oo ay la dhigan tahay structure of a cell, qaab dhismeedka cellka ayaynu halkan ku baran doonaa. Haddaba casharkeenii maanta guud ahaan waxyaabaha aynu doonayno inaynu kaga hadalno, haddii Alle inuu idmo, waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano waa maxay cell, oo ay la dhigan tahay what is a cell. Sidoo kale structure of a cell, qaab dhismeedka cellka uu leeyahay. Saddex qaab dhismeed unbuu yeelanayaa cellka, sida cell membrane ama plasma membrane, sidoo kale nucleus and cytoplasm. Casharkeenii guud ahaan intan ayuu ku saabsan yahay. Haddaba waa maxay cell? What is a cell? Waa maxay cell? Jawaabtu waxay noqonaysaa the basic unit of life, waa asaasiyaadka noolaha weeye. Sabab uu u noqday cellka asaasiyaadka ama aas-aaska noolaha, sababtoo ah the basic structural and functional units of all living things, sababtoo ah waxa uu xambaarsan yahay qaab dhismeedka aas-aasiga ah iyo qaab shaqeedka labadaba ee gebi ahaan noolaha oo dhan. Waa midka u xil saaran weeye markaa cellka. Markaynu leenahay structural, maxaynu ka wadnaa? Structural waxaan ka wadnaa make up of all body of an organism, dhammaan noolaha ayuu ka samaysan yahay cellka. Functional maxaynu ka wadnaa? Waxaan ula jeednaa shaqo walba oo jidhkeena ka dhexdhacayso waxaa shaqada xambaaraya unugyadeena oo loo yaqaano seelasha. Taasi waxaan ka wada marka there are different types of cells, waxaa jira marka noocyo kala duwan oo seelal ah ama unugyo ah, that perform, kuwaas oo qabanaya, gudanaya, different functions in an organisms, shaqooyin kala duwan ee noolaha gudihiisa. Marka xaggaa waxaynu ka fahmaynaa shaqooyinka noolaha gudihiisa ka dhex dhacaysa waxaa u xil saaran seelasheena. Qaab dhismeedkeena waxaa u xil saaran seelasha. That's why baynu u leenahay basic unit of life. La-aantiisa waxba ma kala socon karaan. Intaa weliba waxaa sii dheer, in addition there are several organelles, waxaa jira markaa organelles fara badan, found in a cell, laga helayo cellka, yacni unuga, that perform, midaas oo qabsanaysa oo cellka loola jeedaaye, different activities, howlgalo fara badan, shaqooyin fara badan, at cellular levelka marka lagu jiro. Haddaba maxaynu fahnay cell waxa laga wado, sidoo kale qaab dhismeedka jidhkeena inuu ka samaysan yahay cell, sidoo kale qaab shaqeedka jidhkeena ka dhexdhacayso inuu ka dambeeyo cellka ayaynu fahnay. Haddaba inaga oo conceptiga ama aragtida guud haysano, bal ina keena marka qaab dhismeedka aan soo qabsano. Ileen qaab dhismeedka seelasha ayaa u xilsaaran oo sameeya ayaa la yiri, sooma? Haddaba structure of a cell, qaab dhismeedka cellka. Even if most of the cells are microscopic, inkasta oo ay seelasha intooda badan ay yihiin kuwo ilma aragtay ah oo isheeni oo caadi ayna qaban karin sida nature-ka ah, haddana they have complex structures, ya qaab dhismeedyo complex ah ayay leeyihiin. Taasi oo laga wado qaab dhismeedyadoodii ma aha kuwo sahlan eehee waa kuwo isku cufan oo complex ah.
The structure of the cell consists of the following major three parts. Qaab dhismeedyada unuga waxa ay ka kooban yihiin saddexdan qaybood. Saddexda qaybood waa kuwa marka these are, waxayna kala yihiin buu ku leeyahay. Kow waa cell membrane. Magaca kale ee cell membrane la dhihi karana waxaa weeye plasma membrane iyo sidoo kale biomembrane. Intaaba waa la dhihi karaa, waa isku mid bay la dhigan tahay. Midda labaad oo uu cellka qaab dhismeed ahaan uu ka samaysan yahay waxaa weeye nucleus, waa qayb ka mid ah. Cytoplasm waa qayb ka mid ah. Haddaba waa ka wada aragtaan, sawirkan ayaa inoo soo koobay saddexda qaab dhismeed. Waa maxay? Waa cell membrane oo midka ugu sareeya, nucleus, yacni waxaan ka wadaa marka koowaad cytoplasm oo guud ahaan meeshan bannaan oo dhan ah. Sidoo kale inta cytoplasm waxaa laga helayaa nucleus baa laga dhex helayaa. Intaa marka maskaxdiina ku haysta, waana muhiim. Allahu mustacaan. Cell membrane or plasma membrane waa magacyadan, labadan magac waa isku mid. Haddaba cell membrane waa maxay? Cell membrane haddii aad maqashid, horta waa membrane, waa xuub, cellna waa unug. Xuubka unuga ayay la dhigan tahay. Xuubna maxaad ka taqaanaaba? Yacni mar walba xagga sare ayuu jiraa, sida aad aragtaan matalan oo kale is the outer cover of the cell, yacni daboolka sare ee cellka ayaa cell membrane loo yaqaanaa. Wareegga ugu sareeya wey adiga wakaa, wareegga ugu sareeya ee cell membrane ayaa loo yaqaanaa. Marka cell membrane shaqadiisa wax ka mid ayaa lagu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay marka cell membrane ama plasma membrane controls, waxay control gareeyaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan the movement of substances, dhaqdhaqaaqa, socodka walxooyinka, in or out of the cell. Yacni laga wado waxay control gareeyaan oo ay maamulaan, gacanta ku hayaan socodka walxooyinka gelaya cellka ama ka baxaya cellka. In waa yacni gelaya, outna ka baxaya ayay gacanta ku hayaan. Halkaa maxaad ka fahantay? Ko horta meesha uu ku yaalo oo ay la dhigan tahay outer cover of the cell, waa locationkiisa laguu sheegay. Labo, qaab shaqeedkiisa laguu sheegay. Saddex, maxaa lagu sheegayaa? Qaab shaqeedkiisi maadaama la yiri in iyo out of the cell, yacni maadaama waxyaaba cellka gelaya ama waxyaaba cellka ka baxaya ayay gacanta ku hayaan ba lagu yidhi soomo. Labada waxyaabaha gelaya, waxyaabaha ka baxaya waxay noqon doonaan selective permeable membrane ama semi permeable membrane. Waxaa laga wadaa mathalan oo kale gidaarka waka, bal aynu soo dhaweysano gidaarkan oo sidan ah ayaan sawiraynaa. Wakaa waynu sawirnay. Sidan markuu yahay, ka soo qaad halkan inuu yahay in the cell, halkan waa maxay? Out of the cell. Waa la fahmay baan filayaa. Haddaba iyadoo sidan ah, waxaa laga yaabaa maadaama cellka banaankiisii uu halkan ay tahay, waxyaaba fara badan baa halkan laga helaya, la doonayaa in cellka gudihiisii la geliyo. Sida awgeed ka soo qaad particles inay jiraan banaanka. Particleskana waa kuwo weyn iyo kuwo yaryar baa jira. Marka duleelada yaryarka ama meelaha la rabo inay maraan particleskan, haddii ay isla eg yihiin way marayaan, laakiin mid walba sizeka kow horta waa maxay? Sizeka la eegayaa. Sizeka particleskan, duleeladan kuwo ka bixi kara ma aha, ma yihiin mise ma aha? Hadday ka bixi karaan, simply si fudud iskagama baxaan. Waxaa la rabaa wax la ogol yahay uun inay ka baxaan selectively. Waa sida marka waxyaabihii particleska iyaga oo kuwan ah, haddana waxyaabo qaar oo la rabo unba ka bixi kara ee wax walba iskama mari karaan.
Xitaa large particles haddii loo baahan yahay, waxay sameynayaan waxa loo yaqaano endocytosis. Endocytosis yacni process ay kusoo xaragashan karaan weeye oo gudaha ay kusoo gashan karaan. Haddaba semi permeable, yacni wax walba iskagama bixi karaan, oo selectively permeable, yacni wax la doorbaday unbaa hee ka bixi kara ayaa laga wadaa. Intaa haddaynu isla fahnay, maxaynu isla fahnay? Meesha laga helayo oo oogada sare ee cellka, shaqadeedii, wax walba may ka bixi karaan mise kama bixi karaan, waxa oo dhan waynu fahnay. Bal ina keena markaa aynu ka socono qaybta labaad baynu soo qaadanaynaa oo loo yaqaano nucleus. Sidaad ogsoon tihiinba, nucleusta shape-ka ay leedahay wuu kala duwanaan karaa. Wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano oval shape ama circular shape. Midka haddaad aragtaan waa circle. Marka shape of the nucleus way uu kala duwanaan karaa. Innaga waxaynu soo qaadanay midka circle-ka ah. Haddaba intaynu cashirkeena aynan guda gelin, bal aan isdul istaagno sawirka, kadibna aan falanqeyn yar aan ka bixino. Sidaad aragtaan, horta marka koowaad waxa aynu soo weyneysanay waxaa weeye waa midkan, waa ka kan ayaan soo qaadanay gebigiisaba, waa ka halkan ayaan soo dhiganay. Halkan ayaan ka bilaabaynaa, oogada sare ayaan ka bilaabaynaa ilaa gudaha aan ka gaarno. Wareegan sare, sida cellkaba uu u lahaa gidaar sare ee loo yaqaanay membraneska, yacni cell membraneska, ayuu kana gidaar buu leeyahay oo loo yaqaano nuclear membrane. Yacni nuclear membrane ama nuclear envelope midka aad tirahdid dhib ma jiree, membrane xagga sare ayuu jiraa, outer membrane ba loo yaqaanaa. Membrane-na gudaha ayuu ku jiraa oo inner membrane ba loo yaqaanaa. Xagga maxaynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa nucleus inay leedahay double membrane. Maskaxdiina ku haystaa. Halka marka maxaynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa inay nucleusta ay leedahay waxa loo yaqaano double membrane. Nuclear envelope waa magaca guud, yacni inner membrane-ka of the nucleusta iyo outer membrane-ka oo la isku daray ayaa waxaa la dhihi karaa nuclear envelope. Haddaba maxaynu ka hadalnay? Waa membraneski aan ka socono. Dhexbartimahan maxaa loo yaqaanaa? Dhexbartimahan waxaa loo yaqaanaa waa kaa nuclear pore ayaa loo yaqaanaa. Nuclear porekan waa duleeladii la rabay inay wax maraan, wax ay ka baxaan, waa marin. Marka waa lagu kala duwan yahay nucleusta cellasha oo dhan, the same nuclear pore ma laha. Waa lagu kala duwanaan karaa number of poreska, waayo 1,000 to 10,000 ayaa jira pores ah. Haddaba poreska aan ka socono, gudaha aynu galno marka. Haddaba dhex bartimaha aynu tagno oo loo yaqaano nucleoplasm. Nucleoplasm waa guud ahaan dhex bartimaha ayaa loo yaqaanaa meel walba ay tahay, laakiin in the nucleoplasm maxaa laga helayaa ayaan rabnaa inaynu ka hadalno. Ka hor intaynan ka hadlina nucleoplasm naftarkeedii, ayaan rabnaa inaan waxyaabo yar aan ka taabano. Nucleoplasm horta waxaa laga helayaa enzymyo fara badan ayaa laga helayaa, kuwaasoo inaga caawinaya in replication of the DNA uu dhaco, yacni DNAska inay bataan ayay inaga caawinayaan enzymeska laga helayo nucleoplasm. Sidoo kale in the nucleoplasm waxaa laga helayaa sida magnesium, manganate. Intaan waa maxay? Waxay activate gareeyaan enzymeska kordhinaya ama kor u qaadaya ama inaga caawinaya DNA replicationka ayay activate gareynayaan oo ay firfircoonid siinayaan. Sidoo kale nucleoplasm halkan waxaa laga helayaa waxaa loo yaqaanaa mRNA, transfer RNA, ribosomal RNA. Intaa oo dhan ayaa laga helayaa halkan. Inagoo intaa la haysano, yacni idinkun baan idin fahansiinayaa. Casharadan waa cashar iska basic ah, laakiin haddaad doonaysid inaad waxa lagu dhigayo aad ka badiso intii lagugu talagalay, in ka badan oo informationa ayaa la raadiyaa, kadibna casharkaaga wuu kuu fududaanaya. That's why un baan informationkan aan idin siinayaa mooyeene.
Keliya waxaan halkan ku qoran intaad eegtid ayaad ka bixi kartaa. Haddaba in the nucleoplasm waxaa laga helayaa wax loo yaqaano chromatin fibers. Markuu condensation uu ku dhaco, kuwan waa kuwa ina siin lahaa chromosomeska. Sidoo kale waxaa laga helayaa dense body oo loo yaqaano nucleolus ayaa laga helayaa, sida aad aragtaan. Haddaba inagoo intaa la haysano, midda kale waxaad maskaxda ku haysataan outer membraneska meelo qaar waxaad arki doontaan oo haysta waxa loo yaqaano ribosomes. Sidoo kale waxaaba haysan karaba wax loo yaqaano endoplasmic reticulum ayaa cidhifyada ka haysan kara sawirada qaar markaad aragtaan. Ilaan kan hadda waan soo dhaweynay, soo ma aragtaan? Marka waa laga haysan karaa, yacni xagga sare oo aan ka wado the outer nuclear membrane-ka. Waka hadda naftarkeeda waad aragtaan, cidhifyadana laga haystaa. Waka ribosomeska wuu ku dhejisan yahay. Waka endoplasmic reticulumkuna waa maxay? Wuu ku dhejisan yahay. Intii hadda aan idiin sheegayba sawirkan ayaa soo koobaya. Haddaba inagoo intaa la haysano, bal ina keena marka. Nucleus is the structure that controls and directs the cellular activities. Halkana maxaynu ka fahmaynaa? Ileen howlgalada oo dhan oo inaga mar walba aynu qabsanayno, yacni seelasheeni ay qabsanayaan, waxay kasoo fulayaan in the nucleus. Waayo? Sababtoo ah isagaa inoo sheegaya cellular activity-ga kuwa controla oo direct gareeya inay yihiin nucleusta ayuu inoo sheegaya. Okay, it also consists of the genetic material. Hidisidaha xitaa waa laga helayaa nucleusta, taasi oo laga wado DNA and chromosomeska waxaa laga helayaa in the nucleus. That is why ba hidisidaha, waxyaabahan layska dhaxlo oo sifooyinka iyo dabeecadahan dhammaanba in the nucleus ayay ka dhexdhacayaan. Haddaba halkaa waxaynu kaga soo baxnay nucleus. Cytoplasm oo kii saddexaad ah waa structurekii saddexaad. Korantaynu cashirkeena gudagelin, bal sawirkan aan dul istaagno. Waa xaggee cytoplasm? Ku horta waa cell membrane, waan ka hadalnay. Qaybta nucleusta dhexda waan ka hadalnay. Waxaa weeye cell membrane. Waxa la wixii nucleusta iyo cell membrane-ka ka haray ayaa waxaa loo yaqaana cytoplasm. Haddaan cell membrane aan leeyahay, waxaan ka wada cytoplasm. Cytoplasm marka dhex bartimahan oo dhan wey, meeshan aadka u weyn weeye. That's why buu ku leeyahay largest proportion, yacni saami ahaan markii la eego saddexdan structure waa midka ugu weyn weeye. Wuxuuna haystaa 70%, yani 70% ayuu haystaa. Haddana gudihiisa maxaa laga helayaa? Intaasuu ka hadlaya. Kow horta dhumucdiisa iyo weynaantiisuu ka hadlay. Laba waa maxay? Gudihiisa waxaa laga helayaa jelly substrates, yacni ions, water, small molecules, macromolecules ayaa laga helayaa. Haye, tiny structures baa laga helayaa, qaab dhismeedyo aad u yaryar oo loo yaqaano organelles. Organelleskii ayuu wax yar kaaga taabanayaa. Wuxuu ku leeyahay some organelles, organellesyada qaar of a cell ee cellka ah waxa weeye: kow waa maxay? Waa mitochondria. Labo, ribosome. Saddexay, lysosomeska, endoplasmic reticulum, chloroplast oo dhirta laga helayo, Golgi apparatus, vacuoleska, haye, peroxisomes. Hadda cellkan haddaan idiin soo qaatay waa kii animal weeye. Chloroplast uu yidhi somo, waxay ahayd markaa in aan halkan idiin soo dhigo midkii plant cellka ah oo laga helayay chloroplast, laakiin dhib ma jiro. Laakiin organelleska in laga helayo seelasha ayay inoo sheegaysaa. Marka midan hadda maadaama aan soo qaadanay animal cell, qiimo kuma fadhido markaa tan oo kale hadda inaan gudaha aan idiin soo geliyo, laakiin inta kale oo dhan waa laga helayaa animal cellska. Haddaba halkan ayaynu ku joojin doonaa. Insha Allah casharkeenii dambe waxaynu arki doonaa organelleska iyagoo faahfaahsan. Balse casharadeeni maadaama ay iska basic yihiin, buugga aan ka dhigayo waxaa weeye waa General Science ee manhajka dalka Ethiopia.
Waa buugga ugu tayada fiican ee magaciisana loo yaqaano Extreme ayaan ka dhigayaa. Haddii aad Extreme helaysid, buugga loo yaqaano Extreme waad la soo bixi kartaa, casharkana waad la socon kartaa, waayo aniga meel kale waxba kama soo qaadin. Casharadan oo dhan Extreme-ka ayay ku qoran yihiin, waana general science. Haddaba halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.